Waad arkaysaan ninkana inooga warramaya iminka sida dahabka loo rarayo.
Haa walaale, kulley waxaa weeye dhowr nooc baa wax loo shaqshaqayaa ama loo shaqaysanayaa.
10 habeen baan hoyanay, 10kii habeen baanu ka hoyanay.
Dahabka aad heshay adoon tiradiisa sheegin, dahab ma ka heshay mise kama helin? Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Beryahan meel aan ka fogin magaalada Hargeysa oo ka xigta dhinaca waqooyi galbeed una jirta masaafo aan gaadhayn 40 kilomitir ayaa dahab laga helay. Run iyo beenba waa iskarab yaacasi, laakiin maanta waynu joognaa oo waxaynu ku sugannahay dooxa loogu magacdaray goobtan oo ah dooxan Udaan. Dooxii Udaaneed waynagan iminka dhex joognaa. Markaa iminka dadkaa iga dambeeya iyo shirkaamada iyo ceelalkaa biyaha, halkani waa ceelal, intiina garanaysa waxaa la yidhaha laas. Kolkaa iyaduba halkani waa halkii biyaha laga darsanayey. Waa la kala xaaraya dixda, kolkaa biyaha soo maaxanaya shirkaamada laga darsanaya. Markaa waxaa lala tegayaa goobtii dahabka oo inaga horeysa oo aynaa weli gaadhin. Waaynu tegi doonaa oo waaynu ka warkeeni doonaa maxaa run ah, maxaase beena, waa idinka soo warrami doonaa insha Allah. Marka iyada halkan muhiimadeedu waa halkii biyaha laga dhaansanayey. Dadka qaar ayaa dahabka intay camuudda iyo wuxuu isku jira soo qaadaan ayay dooxan la imanayaan, biyahana way darsanayaan, bartaa ayay ku baadhayaan amba ay shaybaadh ku marinayaan. Sida lay sheegay, ilaa saddex heer oo shaybaadha amba saddex heer oo shaybaadha oo biyaha amba camuudda lagu baadhayo ayaa halkan ayuu dahabku ku marayaa. Dee waa lana kale khibrad wanaagsan yahay, waa aynu booqan doonaa. Dadka qaar ayaa iyagu biyaha dadka u geynaya oo lacag ka qaadanaya, macnaha xamaal ahaan oo kale. Dadka qaarna iyagaaba dee dahabkii xaggaa ka qodanaya oo nina biyuhu soo dhaaminaya, nina ciiduu qodaya, waa la iskaashanayaa. Marka anigoon idinka hor dhicin meeshaan idin dhex geyn doonaa. Dee waxaan rajeynayaa dhagaxaantaa iga dambaysa ee kuwii dahabka u eegaana inay qaar dahab ii noqon doonaan insha Allah. Dooxa Udaan waa kaa halkaa idinka muuqda. Dadka qaar halkaa ayayba ardaaya ka samaysteen, xaggan oo kale qaar ayaa ku karsanaya waxba.
Waxaan sidaa idiin muuqata waxaan maraynaa afaafkii ama dooxii Ugaal buu ahaa magaciisa. Udaan ba Udaan haa. Udaan baan joognaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Anigu waxaan raadinayaa fud, inaan helo fud, fudaa caadi ah. Waxaan shaandheeyey iyo ciid yar iyo waxaa ma rabo, fud caadi ah insha Allah. Ama dhadhaar ama jaajuur.
Camuuddan imika waxaa loo diyaariyey in hadhow biyo lagu walaaqo oo dahabkii laga baadho.
Laga maydho, waa la maydhaya.
Ha, laga maydho camuuddan gebigeeda la maydhi doonaa hadhow.
Gebigeeda la maydhaya.
Bartanay soo maraysaa, shabagan la casriyeeyey halkaasay ku dhacaysaa.
Dahabkuna wuxuu ka hadhayaa halkaa.
Dahabkuna halkan wuxuu ku hadhayaa roogga hoosuu ku hadhayaa. Marka insha Allah ninkaa iminku diyaarsaday hadhow buu hawsha gelayaa, usoo duceeya insha Allah. Dooxa imika sidaa loo qoday, camuudda halkan laga qaadayaa, waxaa la geynayaa xaggaa sare. Dhulkaa qodan eed arkaysaan ee saa la yidhi waa halka camuudda laga qodayo. Camuudda dahabka laga helaya waa camuuddaas u badanta, niista iyo dhagax iyo waxaa isku dhex jira. Halka waad arkaysaan waxaa dhooqada iyo camuudda lasku maydhaya ayay lacagta gashay. Dollar, dollar, dollar. Wakaa dhulkan oo dhan dahab baa laga qoday. Shaqo adag baa ku dhacday dhulkan. Iminka camuuddan oo kale nin baa diyaarsaday, hadhow dushuu la tegaya, soo maaha? Xagga saruu la tegaya.
Masaaladii baa halka la soo dhigayaa oo halkaasaa lagu meedhayaa.
Halkaasaa lagu meedhay. Waad arkaysaan ninkana inooga warramaya iminka sida dahabka loo rarayo.
Haa walaale, kulley waxaa weeye dhowr nooc baa wax loo shaqshaqayaa ama loo shaqaysanayaa.
Haye.
Marka kankadidee waxa weeye ciidda beeshin baadiga macnaha lagu soo gurayaa. Dee biyahana sidaasaa loogu shaqshaqayaa oo Dahabkii halkaasuu ku hadhayaa oo beeshinkaasaa reebaya oo macniga shaybaadh u ah.
Markaa dahabkii halkaas ku hadhaya. Waa shaybaadh.
Waa shaybaadh Haa, shaybaadh dabiici ah weeyaan.
macnaha dabiici ah.
Ciidda dahab kale iyo ta kale waxaad ku kala garanaysaa beeshinkaasaad ku kala garanaysaa.
Markaa dahabkii ma halkaas ku hadhaya?
Halkaasuu ku hadhayaa. Mar dhow waan ku tusayaa markaan hadda yaraha yareeya maaragta.
Ayuu ka soo hadhaya.
Buu ka soo hadhayaa, wanaa ku tusaya.
Marka halkaa imika ma laga yaabaa inaan wax ka helno insha Allah?
Haa, insha Allah sidaan Ilaahay ka rajaynayno. Dee aad waxa weeye aad ku dhex aragtid un baan leeyahay, macnaha isaga oo reebay. Aad ku aragtid un baan insha Allah leeyahay.
Markaa bara
Yidhaahdo waxaan hadda madow meekadii weeyaan, macnaha dahabkii seekada ahaayna inuu ka hooseeyo un baan insha Allah filaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley marba waasi marka adigu wakaa isagoo yaryar uu halkaa waxa weeye kolley beeshimi karin, hadda dahabka mana kama soo bixin.
Imika halkaa dahab qumani kama soo intaa yare halkaa joogta.
Waxaa yaryar ee Waxaa yaryar ee dhaska ah weeyaan ee halkaa waxa weeye macnaha ka muuqda weeyaan.
Maasha Allah, markaa khayr baan kuu rajeynayaa.
Ayo walaalka, insha Allah.
Imika dhulka oo dhan idinkaa qoday?
Haa, dhulkaas annagaa qodnay. Kolley dhalinyaro kalena ciiddaasi waxa weeyaan qodeen oo
Ciiddaa imika ayaa diyaarsaday, ciidda ayaa diyaarsaday.
Rag baa hadda diyaarsaday, group ahoo dhowr qof oo isku xidhan baa diyaarsaday. Marka
Halkaasay ila tegayaan ay ku maydhayaan.
Insha Allah halkaasay ku meydhi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Tan maad ku maydhay Imika camudda dhoobadan?
Dhoobadan tani tan haa, waa taan ka maydhay.
Taad ka
Akoonkiina kulley halkaas weeyaan aan dahabka ku ururinayay. Tani waa biyihii kaydka ahaa.
Akoonku waa halkee?
Akoonku halkaa weeyaan.
Waa halkaa.
Halkaa weeyaan akoonkii.
Waa baaldigaa labaad.
Waa baaldigaa saddexaad iminka.
Biyaha caadiga ku jiraan.
Biyaha caadiga ku jiraan baa dahabka aan ku ururinayay.
Marka imika waxbay kugu jiraan soo ma?
Haa, hadda adu halkaa insha Allah wuxuu ku jiraa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii aan saaka leel shaqaynaya halkaas ku jiraa.
Allah ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Waxaa nala joogay iminka ninkii camuudan lahaa. Wuxuu yidhi niyow waan boor weyne, wuxuu yidhi kamarada iga daa camuudan. Camuudan ka warran, adaa urursaday?
Camuudan anaa urursaday. Markaa waxaan filayaa dee wixii Alla ii qoray inaan ka helo bo. Markaa waa iska walaaqanayaa se laakiin amarka Allah.
Intee ilaa ku qaadatay inaad camuudan soo urursato?
4 habeen baa ururinayay ciidan.
4 habeen?
Haa. Markaa wixii Alla ii qoray bo waa ka cunay.
Marka Insha Allah giraamyo badan baan kaga rajaynaya.
Insha Allah, insha Allah.
Wakaa waa ninkii camuuda urursaday markii dhowdii sharaxay. Halkan oo kale raggu waxay ku karsanayaan cuntadu ma leh. Kolkaa reeruhu meeshu way degeen. Ma shaahi baa? Sokore ku darday. Ku daran eege. Waa gacantu gacantu. Wallahi ka tawa sarka saay socod. Wakaa shaahi baa la sonkoreynayaa, raggu xilkaasay ku karsanayaan shaaha iyo cuntada. Dooxaana dee camuuda loo doonanaya. Wayna ka. Iminka waxaan yar tusayaa laagta dahabka laga qodayo ugu badan. Markaa laagtu waa tan, waa mid gebigeedu wada dhagaxa. Laagaha waxaa ku taqaaneen meel ciid casani ka dilaacaan, laakiin tan dhammaan dhagaxa yaalla iyo ciidda taalla sidaad arkasaanba waxay u muuqdaan macdan iyo dahab. Qofka qalab fiican iyo saacad la yimaada iyo waxaan filaya inuu dahab badan ka heli doono. Dadku meeshaasay ku wada jiraan oo shaqa ayay ku jiraan. Waxaan joognaa goobtii dahabka, waynu goorahan dhex joognay. Ninkani wuxuu ka mid yahay dadka dahabka meeshan ka guranaya usoo doonta insha Allah. Marka magaca walaal?
Cabdi Ibraahim Aadan.
Cabdi Ibraahimow, meesha imse cisad joogto?
3 cishan joogay.
Dahabka aad heshay adoon tiradiisa sheegin, dahab ma ka heshay mise kamaad helin?
Intuu Ilaahay ii calfo waan ka helay, intii kale laakiin waan rajeynaya insha Allah.
Intii kale waad rajeynaysaa. Marka siyaabaha dahabka looga helo, qofku ma inuu dhowr cisho joogaa, ma inuu qodista yaqaanaa, ma inuu dahabka wax ka yaqaanaa?
Waa inuu yaqaano marka hore, laakiin marka dambe waa Ilaahay baa ugu daraya.
Ilaahan baa ku daraya.
Aqoontii iyo taqaanaa iyo
Meeshan intii la joogay, intaad maqmaqlisay, qofkii ugu badnaayee hadday doonto waxa lagu dardarabee imise ka helay baa la odhan karaa, imise gram?
Dee taas Ilaahay isaga iyo Ilaahay weeye.
Isaga Ilaahay baa og.
Haa.
Laakiin dadku
Laakiin bini'aadamka isma ogaadaan dee, si Ilaahay baa og wax walba.
Ilaahay baa og. Marka alxaasil goobtan dahabuu ku jiraa, soo maha?
Laga yaaba, Allahu yaclam.
Meebuu ku jiraa dee kol haddii aad dad helan aragtay adigu.
Ku jiraa. Haa.
Waxaan iminka idin yar tusaaleynayaa, halkani waa halkii laagta dhexdeedii, laagtii dhagax ahayd. Laagaha dhagaxaabaa laga qodaya. Laagtu waa inay dhagax yeelata inta badan iyo camuud isku dhex jira. Marka halkan waxaa ila joogay iminka in badan ii sheekeynayay, inkastayna kamarada iga sheekaynin oo dee dadku xilligii rawaxaadda tahay aad u yar diiqadaysan yihiin, laakiin way ii sheekeynayeen. Waxay yidhaaheen bahalku wuxuu yar baahan yahay khibrad. Nimankani waxay ii sheegeen in iyagu ka qodi jireen buuraleyda gobolka Sanaag, sidoo kale qaar waxay ka qodi jireen buuraleyda gobolka Awdal ee dhinaca galbeedka. Marka khibrad bay u baahan tahay. Sarabadan iyo majarafadan waa waxyaalaha aadka uga qayb qaadanaya inaad camuudda soo urursato, waa inta aadan shaybaadhka marin. Kadib markaad camuudda isu geyso, sideen markii dhaweyd arkanay, ayaa waxaad geynaysaa shaybaadhkaad marinaysaa. Shaybaadhku waa saddex amba afar baaldi. Ka u dambeeya ayaan magaciisa xasuustaa ee dahabka lagu ridaya biyuhuna ku jiraan, waxaa la yidhaha akoon. Ka horena waxaa la yidhaha beeshin.
Ka dhexe magaciisa baan iloobay. Saddex baaldi baa la marinayaa. Markaa ka u dambeeya isagu waa akoonkii oo kii aad ku ururinaysay dahabkii. Marka de waa shaqo adag oo u baahan qoditaan, oo u baahan waxay u baahan tahay khibrad, inaad wax qodi karto, inaad majarafada camuudda ku ururin karto. Giddi maalin oo dhan marka ururisa, galabtiina waxaad marinaysaa shaybaarka. Badanaa in la iskaashadaa wanaagsan oo ay dadku macnaha isu tagaan, ay dhowr qof ku urursadaan. Goobtu waa goobtaa yaree geedgaabta iyo buurta iyo dhagaxa isku dhex jirta, waxayna u dhowdahay deegaanka Dhagax Kuure ayay wax yar oo u muuqda. Saaxiib, halka dahabka lagu sheegay waa halkan amba laga helayba. Waxyaalaha cajiibka ah ee meesha ku arka waxaa ka mid ah meelaha macnaha suuqyada ayaa magacyo loo kala bixiyey. Magacyadii xaafadaha Hargeysa loo kala bixiyey. Imika halkaasoo kale waxaa la yidhi Xera Awr baa la yidhaha, halkaa idaacaddaa la yidhaha bay yidhaaheen. Saasay magacyo u kala sheegeen. Meel kale ha igu soo laaban bay ku sheegayeen, meel kale geedkaama dambeeyay ku sheegayeen. Marka imika waxaan doonaya inaan tagno suuqa wax lagu iibinayo. Halkan waa halkii dahabka laga qodayey ee shaqadu ka socotay, aynu ilaa mar dhawey duubanay oo ragga xooggiisa iyo dadka xooggiisa jooga. Marka waxaan tegaynaa halka bal suuqa wax lagu iibinayo. Suuq baa xagga hore lagu sheegay, isaguna waa heen oo kale loogu magac daray suuqii Hargeysa ugu weynaa. Maadaama meesha Hargeysa u dhowdahay, magacyadii Hargeysa ayaa loo bixbixiyey iyo xaafado badan oo imika iloobo ilaa markii laysoo sheegay ma jira. Markaa bal wayn soconana insha Allah. Halkan oo kale waa suuq qabno inaga horeysa. Halkan arkaysaan maqaaxiya ah, cuntadii iyo shaahii lagu karinayo oo dadka lagaga iibinayo. Waxaasoo dhan waa maqaaxiyo. Waxaa la keenayaa macal cuntadii, shaahii iyo xataa caleentii qadhaadhada raggu ay cuni jireen. Marka halkaa naga horeysaana waa suuq. Daawadayaal, halkan imika waxaynu maranaa halkii aan lahaa waxay ugu magac dareen suuqa Waaheen. Suuqa Waaheen waa meel macnaha magaalo yar bay noqotayba, suuq caadi noqotay. Baabuurtii baa ka rakaabsanaysa, baskii baa taagan, baabuurtii yareeda kale iyaguna meesha u baxay baa taagan. Meheradaha miidhan baa ah oo waxa cuntadii oo dhan baa taalla. Nin baa koodhar ku iibinayay saad arkayseen, oo maadaamay tahay meeshu meel aad u qabow, saasoo kale ayuu dadka dhaxamoonaya ka iibinaya koodharka. Annaguna waanu yara habsaano, gabalkii baaba sii gaabanaya oo xilliganba annaga lafteeda ayaa qarqarana. Waxaasoo geedi waa meherado oo waa meheradihii cuntada. Dee waxyaalaha kolka halkan dadku ay shaqaynayaan, ay gacanta ka shaqaynayaan, ay rafaadayaan, waxyaalaha ugu dhibta badan waxaa ka mid ah cuntada qofku inuu helo. Marka dee dadka qaar aan khibrad u lahayn oo dahabka iska dhex cararayo si fiican u qodi garanayna way jiraan, laakiin dadka khibradda u lihi dahab waa ay ka helayaan.
Maanta waxaan u socday inaan xog ururiyo, inaan dahab helo umaan socon. Waanan ogaa inaanu dahabku de banaanka iska ololin, shaqa u baahan yahay oo sawirada iyo baaldiyo iyo biyo lasoo qaadanayo, shaqa adag u baahan yahay. Marka laakiin xogtaan helay waxa weeyaan qofku hadduu dadaalo maalintii inuu lacag helayo. Maalintii hadduu dadaalo oo shaqaysto inuu habeenkii lacag helayo bahada, habeenkiina lacag lama seexanayo. Halkan waxa weeyaan Waaheen baa la yidhahaa, Waaheen bay u bixiyeen. Marka suuqan waxa uu maqaaxiyihii iyo qaadkii, dukaamadii, cuntadii, wax kastaad ka helaysaa. Marka bartan waxa weeyaan waa city centerkii weeyaan.
Horta waa sidaa Axmed uu sheegayoo ugumaan soo talagelin maanta inaan dahabkii qabqabanno, laakiin cala alaqali experience-kii inaanu qaadano. Oo intii meeshaan taagnaa dee anoo saa u dul taagan, odaygii haaf majarafaseed ciida soo qaatay, 3 midhoo aan arkayo buu igu yiri waa kaa iyo kaa uu ka helo, caagad yar buu ku ritay. Marka technique buu isticmaalaya ah baaldiga markuu saa u wareejinayo inaanu dahabka biyuhu aanay kaxaynin wixii ciida haa iyo marka halka yara saru ku hadhaya wax yan yan baad arkaysaayo xabadii ka dulqa qabanaya. Marka xataa gacantu ma qaban karta, Axmedow. Deedna Waxaa wuxuu sameynayaa intuu
Maanta waa qabtay anigu. inuu qaadanayo, inuu ka qaadanayo. Uga maadhay.
Mida kale wuxuu sameynayaa xitaa intuu gacantii qalajiyo qalajiyo ayuu aayar taabsiinaya, markaasuu soo raacaya. Ya marka waxaan isleeyahay dee haf majarafadeed buu ka helay, afar majarafadeed wax ka mid haddaad mar maydhid dee waad ka helaysaa waaweynkiina.
Waa hagaag. Iminka goobtan ay joognaa waxaa la yidhaha suuqa Waaheen.
Waxaa lagu magac daray suuqa magaalada Hargeysa ugu weyn, maadaamay suuq noqotay, wax kastood u baahato, hadday cunto noqoto, hadday dhar noqoto, wuu yaallaa. Koodharkii dhaxantaa yaalla. Kolkuu hadhow lahaa gariirayo, koodharkii dhaxanta yaalla, maadaama meeshu tahay meel burule aad u qabow, koodharkii iyo dharkii iyo cuntadii iyo shaahii. Marka hadhow waxaan cabi doonaa inaguna shaah. Baskan laftiisu waa baskii Hargeysa, waa baskii Hargeysa baskaas. Dadkaa soo lugeyn maayo, dadku ha yimaad, dadku calafkood. Adu meherad soo kuma haysid? Soo meherad kuma haysid? Ah. Haye. Ah. Ah. Wallah. Taa maxay ka qabanayaan meesha? Ninkaasi hudheel ma haysan jirta berigii hore? Beri ma hudheel haysan jirta?
Salaamu calaykum. Meeshan walaalayaal waxba ma yaalaan, waa la iskugu baaqayaa. Wax aalay wax yaalla ma jiro. 10 habeen baan hoyanay, 10kii habeen baanu ka hoyanay. Ogaan baa Facebooka loo soo dhigayaa, dadka ku deegaamaysanaya, tii wax garanaysa, kii wax maqlaya, meeshaa isku imanin, ha isku imanina, ha isku imanina. Waa looga baahayay bilaa nool. Caruurtii iyo reerihii waa lasoo banaan baxay, dumarna looguma talagelin. Xaafadihiina fadhiya iyo odayaashiin iyo reerihiin.
Dadka macal habeenkii bay meesha degan yihiin. Wakaa eeska madoobaaday, waxaasoo dhan waa meelo la degan yahay. Marka waan salaamaya dhammaantiin.